بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadleh, khaaliqa inoo idmay inaan halkan iskugu nimaadno dersigeennii 15aad oo ka mid ah duruustii noo soo taxnayd ee ka koobnayd siirada nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliimi. Darsigeennan darsigii ka horreeyey waxaan soo tilmaamnay maalintii weynida badnayd, layaabka badnayd ee la odhanayey Uxud, amba dagaalkii qaswat Uxud la odhanayey baan dudada kaga soo jirnay. Waxaanan soo gaadhnay iyadoo qolo walba ay istirtir, ay is-abaabusho, isdhistay, ay saacadduna ku taagantay, saynu soo tilmaamnay goortii ay bilaabmi lahayd ee ninkii geesi ahaa sufuufta xagga hore uu ka soo maray, isagoo seeftiisa lulayuu leeyahay yaa ii soo bixi doona. Nimankii gaalada ahaa waxa weeyaan 3000 oo nin, Abi Sufyaan baa hogaaminaya. Waa ciidan aad u ballaadhan, haween baa maanta wehelinaya, durbaanaday u garaacayaan, buraanburadii aynu soo marnay bay tirinayaan. Nimanka mu'miniintuna waxa weeyaan 700. Waa layshor fadhiyaa, waa maalin sabtiyeed, waa laysku soo muuqday. Nimankii gaalada ahaa iyo nimankii muslimiinta ahaa labadiiba waxay u diyaar yihiin geesiyadoodii, yaa ii soo baxaya, yaa ii soo baxaya. Halkuu darsigeennii hore ku joogay halkaabay ahayd, waana halkan insha Allahu tacaala aan maanta ka qaadayno. Waxaa walaalayaa, markay labadii ciidan isku soo dhowaadeen, waxaynu soo marnay in ciidanku halkuu ka dhismayey koowaad ay tahay cidda calanka u sid. Abi Sufyaan isagoo tirtirsiinaya waxa uu qoladii calanka ku soo dhuftay hadal adag uu leeyahay: dadka waxaa looga yimaadaa ciidamada xagga cidda hoggaanka u sida ee calanka u haysa, ee waxa weeye haddaydaan ku dhimanayno idaan difaacayn iska keena calanka. Laakiin maanta waxa markaasi ay muujiyeen inay difaacayaan oy ku dhimanayaan, iyagoo tii hirgelinaya. Waxaa markiiba soo baxay ninkii calanka siday mushrikiinta oo la yidhaha Dalxa ibnu Abi Talxa Alcabdariy. Waa nin geesi ah, geesiyadii Quraysh ugu waaweynayd ah. Waa nin la yaqaano siduu ragga dhulka u dhigo. Waa nin ku dhiiranaya uusan jirin ilaa nin ishuba mooye. Dalxa isaga oo dhawaaqaya oo awr dusha ka saaran ayuu leeyahay: yaa ii soo baxaya, carayaa ii soo baxaya buu leeyahay. Dadkii oo dhan baa shib yidhi. Waxa shib lala yidhi ee lala aamusay waxa weeyaan ninkan baa geesinimadiisu xaddhaaf ay tahay. Laakiin waxaa soo booday oo safkii muslimiinta ka soo baxay Subayr ibnulcawaam, isagoo Subayr leh: anaa kuu soo baxaya. Subayr ibnucawaam seeftiisii buu lulay, waa la isgalay, waa la dagaalamay. Laakiin Subayr ibnulcawaam intuu ka soo dulqaatay awrkiisii ayuu dhulka la yimid, markaasuu gowrac u mariyuu gowracay. Muslimiintii farxad weyn bay u noqotay, dhiirigelin bay u noqotay gaalkii ugu weynaayay geesinimadiisu xaddaafkaydee la yaqaanay oo dhegta dhiigga loo daray. Muslimiintii allahu akbar, allahu akbar bay yidhahdeen farxad awgeed. Waxay ku magacaabeen ninkii Dalxa kabashul katiiba, wankii ciidday ku magacaabeen maalintaasi, amba katiibadda waxaa lahahdaa guutada, wankii guutada, sida u gowracay awalkiiba ugu bilaabay Subayr ibnu Cawaam. Markaasaa nabiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintaa wuxuu siiyey Zubayr ibnu Cawaam darajo axad yani la mutay aanu jirin, isagoo le nebigu: ina likulli nabiyin xawaariyan wa xawaariyi Subayr. Nebi walba wuxuu leeyahay uu gargaare, gargaarahaygu waa Subayr ibnu Cawaam buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadduu Nebi Ciise xawaariin lahaa, anigana xawaarigaygu waxa weeyaan Zubayr ibnucawaam buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Dagaalkii wuu shidmay, arrintii way kululaatay, nimankii way cadhoodeen mushrikiinta ahaa. Waxaa markii walaalkii la dilay calankii deg deg ula booday walaalkii oo la odhanayey Abushayba, Cuthmaan ibnu Abi Talxa.
Markaasuu yidhi, yaa ii soo dhacay? Intuu isna soo cadhoodo, soo boodiisa soo qaaday, weliba isagoo gabayaya oo leh ina calaa ahli liwaa'i xaqan an takhdiba sacdata aw tandiqa, isagoo gabayaya oo leh markaasi waxaa xaq ku ah cidda calanka sidata inay amba dhiigga markaasi waxa weeyaan ay dhexgelgelimaystaan ama ay wax dib u laabaan. Markaasaa waxaa u soo baxay oo yidhi, waa ikan Xamsa ibnu Cabdilmutalib. Xamsa markiiba waxa weeyaan wuxuu ku dhuftay seeftiisii, wuxuu gooyey garabka midig, bidix buu gooyey. Garabka markuu gooyeyba haddana ku celiyey ilaa waxa weeyaan xudhurta dhinaca kale uga saaray. Waxaa haddana cadhooday oo calankii qaaday nin la yidhaha Abu Sacd ibnu Abi Talxa oo isla reerkii uun ah. Markaas haddana isna waxaa u soo baxay Sacd ibnu Abi Waqaas, leeb baanu dhinaca kale uga saaray. Waxaa markaa haddana soo baxo calankii la booday, waa ninkii saddex afraad wey kan la boodaya imanka. Maxaa yeelay kii koowaad waa odaygii weynaa, walaalkii Cuthmaan ibnu Abi Talxa soo baxay, walaalkii Abu Sacd ibnu Abi Talxa soo baxay, kii afraad baa soo baxay oo Musaafic ibnu Abi Talxa ah ibnu Abi Talxa oo odaygii hore la dilay oo dhalay. Markuu soo booday isagana waxa weeyaan nin la yidhaha Caas ibnu Abi Thaabit baa dilay. Haddana waxaa soo booday ninkan dambe ninay walaalayno Kilaab ibnu Abi Talxa la yidhaha, waa isla meer reer qura uun ibnu Abi Talxa, odaygii hore markaasi waxa weeye uu dhalay ee awalkii la dilay, waa kii shanaad. Zubayr ibnu Cawaam baa haddana dilay. Waxaa haddana calankii qaaday kaa walaalkii Aljanaas ibnu Abi Talxa ibnu Abi Talxa. Intaa raggu way seegayaan, dagaalku waa kululiyey. Kiina waxaa markaasi dilay Dalxa ibnu Cubaydullah oo markaasi kow kaga siiyey. Lix bay halkaa tahay. Lixdaasiba waxa weeyaan waa guri qura, waa Abi Talxa gurigiisii, waa Abi Talxa gurigiisii ayay lixdaasiba reer Bani Cabdidaara ayay lixdaasiba yihiin. Waa odaygii hore, walaalihii iyo waxa weeyaan wuxuu dhalay. Lixdaa markay halkaa ku hoos dhinteen ayaa waxaa haddana calankii deg deg ula booday isla reerkii uun markaasi reer Bani Cabdidaar, reerkii ayaa yani calanka Quraysh u sideeyey mid ka mida, Arba ibnu Shurxabiil leeraa baa qaaday. Cali ibnu Abi Taalib baa dilay. Haddana nin Shureex ibnu Qaarida laydhaa baa qaaday. Qusmaan laydhaa, nin munaafiq ahaa, waynu ka warrami doonno Qusmaan laydhaa, oo dagaalka nebiga kala qayb galay, oo wuxuu dagaalka u galay aan ahayn islaamnimo, laakiin tollaayaa reer hebelaya wax ka dhici dadka u dagaalamayo, ajar la'aan ku dhacay, ninkaasaa dilay. Qusmaankaabaa dilay oo munaafiq ahaa. Waxaa haddana markaasi calankii qaaday nin Abu Zayd la yidhaahdo, waa kii markaasi waxa weeyaan toddoba sagaalaad weeye ayaa qaaday. Waxa isagiina dilay markaasi yacni Qusmaankii baa marlabaad dilay. Waxaa qaaday nin la yidhaha Shurxabiil ibnu Haashim Alcabdari, Qusmaankii baa dilay. Saddexdaba kaa munaafiqaa dilay ee muslimiinta safkooda ka safnaa. 10 baa halkaa ku dhintay wey. Marka waa maxay? 10 ay lix guri qura tahay ayaa halkii lagu dilo reer Bani Cabdidaara. Waxaa meeshii laga waayey nin dambe oo reer Bani Cabdidaar ah oo geesi ah oo yaa ii soo baxayra calanka ku hoos dhinta ayaa meeshii laga waayey. Addoommahoodii baa haddana soo saftay. Ile maanta ballan bay ku qaadeen inay calanka markaasi ay difaacanayaan, Qurayshna ay xoogga u haynayaan. Waxaa soo qaadoo dagaalamo calankii la booday addoon markaasi xabashiya oo ilaahayna Sawaab la odhanayey. Markaasuu dagaalamay, geesinimo adagna wuu muujiyey. Gacantiisii waxaa la gacan baa laga gooyey. Haddana waxa weeyaan calankiibuu laabta iyo qoorta ku qabsaday. Waa markaasaa waxa weeye laba loo kala gooyey. Markaasuu allahuma hal acdartu, ilaahayow ma u cudur daaro, ma fuliyey intii taalkayga ahayd buu yidhi. Markii kaa la dilay ayuu calankii Quraysh dhulka galay. Axad dambe oo qaada waa la waayey. Muslimiintuna halka bartilmaameedkaa ay Quraysh kala dagaalamayeen calankooda inay afka dhulka u geliyaan, waxaa waa astaanta isku bidhaansanayeen ee isku arkayeen, ay isku soo ururayeen hoosteeda. Markii dhulka ay geliyeen ayay macrakadii kululaatay, waa la isdhex galay. 3000 ee nin 700 ay ku labalaamayeen ayaa la ballaadhay. Dagaalku markaasi waxa weeye wuu kululaado, waa la isdhex galay. Muslimiintu waxay lahaayeen maalintaasoy samaysteen astaan amba calaamad ay isku garanayaan, afgarad waxa la dhahda. Afgaradkoodu waxa waa amit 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 bay lahaayeen, yaani waa amit amit, haddayna waa dhimo dhimo oo kale wey. Laakiin markaa iyadoo waxayn kelmaddaasi amit amit ayaa markaasi shicaar u ahayd maalintii Uxud oo isku afgaranayeen muslimiintu. Aynu bal eegna markaasi raggaynu u baahannahay. Ninkii Abudajaana la odhanayey ee cumaamadda duubka xidhnay ee seefta lulayey, halkuu maanta warkiisa jooga? Waa ninkii nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh la soco markaasi ay loobin uuriyaa seeftan xaqiida ku qaaday. Rasuulalka xaqiidu waa maxay? Waa in qoorta lagu guro.
Ilaa inta lagu shahiidnimo qaadanaya amba lagu guulaysanayo aniga ninkii lahaa wey. Abudajaana isagoo cumaamadii casaydu madaxa ku duubtaynu soo marnay, ku calaamadsan, seeftii rasuulka sida, xaqiidii muujinaya ayuu dagaalamay ilaa inta laga yaabanaa siduu gaalada u seexinayey. Yacni waxay siduu gaalada qoorta uga gurayo ayaa lala yaabanaa. Sufuuftii mushrikiinta ayuu gelgelay oo lulay ilaa Zubayr ibnu Cawaam baa wuxuu yidhi, markuu ka yaabay, waa Zubayr ibnu Cawaamkii geesigaanu soo marinay siduu xog gelayay, ayaa la yaabay. Markaasaa Zubayr ibnu Cawaam wuxuu yidhi, naftayda ayaan is yidhi, war adaa uga xaqnimo badan ninkii nebigu muxuu ninka u siiyey ayaan laaburi markii hore. Waxaan leedahay geesiya adiga kuma gaadhaye, ninka muxuu nebigu u siiyey? Naftayda waxbaa ku jiray buuri. Markaasaa markuu nebigu siiyo aniga ii diiday ee isaga u dhiibay ayaa waxaan islu yidhi, wallaahi waxa weeye adigu waxaa tahay inankay dhashay Safiya. Yacni nebiga eedadii baa dhashay, ilmaabtay ahay markaasi nebiga iyo Zubayr ibnu Cawaam. Nebiga eedadii baa ku dhashay, Qurayshna waa tahay, geesina waa tahay, siduu adiga kaaga tagu seefta ninkan u siiyaan yidhi. Wallaahi baan ku dhaartay waa inaan eegay walo ninkan daba gura raadkiisa markay dagaalku kululaado, bal wuxuu samaynaya waa inaan eegaan yidhi ninkan seefta lagaa siiyey. Waa raacay buuri maalintaan oo dagaalamaya isaga haluu ka dagaalamaya ka dagaalgalay buuri. Wallaahi markuu cumaamadda cas la soo baxay madaxiisa ku duubay ayaa nimankii Ansaar baa markiiba waxay yidhaahdeen, Abudajaana wuxuu la soo baxay cumaamadii geerida. Xalay nimankan ninkan Ansaar baa taqaan, laakiin ninkan waa Quraysho, muu aqoonin. Markuu cumaamadii casayd ba uu duubtay bay yidhaahdeen buuri, Abudajaana cisaabatulmowt buu xidhay maanta, cumaamadii wuxuu isku duubay casaydee geerida markuu doonayo. Isla ninkii Abudajaana ayaa iga soo horbaxay buuri isagoo leh geeraarayoo leh, ana aladii caahadanii khaliilii wa naxnu bisafxi aladii linakhiili ana laa aquumu daara fi lkuyuuli adrib bisuyuufi illaahi warasuuli bisayfi illaahi warasuuli. Wuxuu yidhi marka anugu waxaan ahay kii nebiga kula dhaartamay annagoo halkii joogna inaan markaasi waxa weeye inaana waktiga yacni inaan dagaalamo oon diriro wey, inaana sufuufta xaggooda dambe joogsan, alla aquuma dahr cumrigayga inaanan istaagin filkuyuul xagga dambees, yacni waxa weeye safafka, bal waxa weeye inaan ku dagaalamo oon diriro anigoo seefta lulaya. Wuxuu markaasi gudagalay inuu markaasi dagaalamo uu gaalada qoorta ka guraayo. Waxaa dhacay buuri markaasi nimanka mushrikiinta waxaa ku jiray buuri nin geesi ah oo laabmayn oo siduu u diriraya markaasi aad la yaabtid. Ninkaasoo waxa weeye muslimiinta xabad xabad u dhigaya. Wuxuu uhi Zubayr ibnu Cawaam, ilaahay oo waxaan ilaahay baan baryo cali, ilaahay oo waxaad iska hor keentaa Abudajaana iyo mushrika muslimiinta dhibaya xabad xabad u seexinaya, ilaah iska hor keen baan uri. Isla markiiba way kulmeen buuri. Allahu akbar. Ninkii mushrikiinta ee sababka muslimiinta gelgelay ee axad u jiri dhigaala la'aa iyo Abudajaana ayaa kulmay buuri. Waanu alla baryo yidhi, ilaah ninkan cajaa'ibtaa iska hor keen baan uri. Way iska hor yimaadeen. Markaasa intuu Abudajaana qaadaa laba darbadood bay isdhaafsadeen buuri. Abudajaana seefta ku soo daayey ayuu gaashaanka iskaga dhigay, isagiina laba ayuu kala gooyay Abudajaana. Markaasuu ninkii dilay buuri. Abudajaana sufuuftii gaalada ayuu gelgelay, wuxuu gaadhay ilaa guntii dambe siduu u dhex jeexayay buuri. Markaasaa waxaa ku soo baxday buuri seeftiisa buu qaado isiri ku kala bashaaqi midoo qoorta kaga goo. Waxay noqotay buuri haweeney. Markaasuu Abudajaana ka soo qabtay. Waxaanay haweeneydaas ahayd Hinda bint Cutba, haweeneydii haweenka waday. Haweeneydaasi markaasi Hinda bintu Abi Cutba waxayd haweeneydii saanu soo tilmaamnay haweenka hogaamiyaha u ahayd, waa haweeneydii Abi Sufyaan. Seeftii buu qaaday, wuu ku dul qabtay, laakiin Abudajaana markuu arkay, marka hore ma garanayn inay haweeney tahay, ayaa seeftii buu ka qabsaday. Marka seeftii ka joojisay ayuu yihi, waxaan ka maamuusayaa seefta rasuulka Ilaahay inaan haweeney ku dhufto. Haweeneydaa Hinda bintu Cutba, Hinda bintu Cutba, haweeneydaasi Abudajaana markuu ka soo noqday waxaa dhacay markaasi inuu sufuufta gaalada seecinayey, dirir adag buu dirirayey. Bal dhinac kale aan ka eegno Xamsa muxuu sameeyey ibni Cabdilmutalib. Haddaan intii hore tilmaamnay, waxa waa isna geesi dagaalamayey, dirirayey, safka hore ee muslimiinta ku jiray, seeftiisana markaasi lulayey. Laakiin Xamse wuxuu dagaalamaba nasiib darro. Maalintaas waxay noqotay maalintii uu shahiidnimo qaatay Xamsa. Waa maalintay muslimiintu waayeen Xamse, ay waayeen Asadullah, libaaxii Ilaahay, libaaxiisii Xamse ibnu Cabdilmutalib. Bal Xamse siduu maalintaasi waxa weeye ku shahiidnimo qaatay.
Waxaynooga baxaynaa oo inooga warrami doonaa ninkii dilay oo la odhanayay Waxshiy ibni Xarb. Waxshiy ibni Xarb waxa uu idhi: waxaan ahaa addoon, addoonna waxaan u ahaa ninka la odhanayey Jubayr ibnu Mutcim oo Quraysh ahaa. Jubayr ibnu Mutcim adeerkii oo Tucayma ibnu Cadiyin la odhanayey ayaa waxa uu ka mid ahaa odayadii lagu laayey dagaalkii Beder. Markii Quraysh ay u soo baxaysay dagaalkii Uxud ayaa ninkaa la odhanayey Jubayr ibnu Mutcim baa ii yeedhay buuhi, aan addoonka u ahaa. Wuxuu igu idhi: haddii aad dishid Xamse, Nebi Muxamed adeerkii haddaad u dishid, xor baa tahay. Waxa weeyaan Waxshi waxa ugu qiimi badnaa adduunyada inuu addoonnimada ka baxo. Waxaan soo raacay buuhi dadkii, waxaana buuhi addoon xariif ku ah sida loo gano waramada, yacni warankaan xariif ku ah buuran cajaa'ib aan kulaasa weligayba waranka halkaan la beegsado lama waayo buuri. Waxaa yaraanaysa intan la waayo. Wuxuuhi waan soo socday, waxaa markaasi arkay Xamse oon cid u dhowaan karay, awr saaran, seeftiisa markaasi gaalida ku seexseexinaya. Waxaa markaasi aan sameeyey buuri inaan kolba ugu dhuunto geed, kolba ugu dhuunto dhagax. Mar walbana waxaan gudagelayay inaan ku soo dhowaado oon ku soo durka xaggiisa. Waxaa markiiba isku soo baxeen buuri markaan ag imid ninka la yidhaahdo Subaac ibnu Cabdilcuza. Xamse markuu arkay Subaac ibnu Cabdilcuza ayaa wuxuu ku yidhi, ayuu ihi Waxshi: haluma ilaya yabna maqdacati albuduur, kay hooyadii dumarka xalaalaynaysayoo soo dhowr, kaalay ii soo bax. Markaasaa intuu qaaday ninkana waxayd hooyadii haweenka dumarka guda ayay ahayd. Markaasaa waxa weyaan Xamse intuu qaaday ayaa wuxuu ku dhuftay buuri seeftiisii. Waxaan u qaatay buuri seeftiisu inuu la waayeyba, se degdega yacni qoorta uga goysay Xamse. Markaasuu Xamse isaga oo ninkii ka jeestay, seeftiisii lulayo, cadowga la qaabilay ayaa waxaan lulay buu yidhi warankay. Markaasaan u lulayay shiishay aan gartay inaanan la waayin ayaan ku sii daayuu yidhi. Waxaanay kaga dhacday xundhurta hoostiisa ilaa ay dhinaca kale uga baxday buu yidhi warankaygii aan ku sii daayey. Xamse warankii dhinaca kale aan uga saaray buu la dhacay. Markaasaa wuxuu doonay inuu xaggayga u soo kaco, laakiinse waa awoodi waayey. Markaasuu Xamse halkii ku shahiidnimo qaatay. Anna markaasaan intaan iska cararay ayaan fadhiistay buuri meel shishe, maxaa yeelay dan kale oo u socdayba ma jirin. Waxaan u dagaalamayay waxayd bas inaan xoroobo. Xornimadayda shardigii lagu xidhayna waa dhammaystay, deedna waan iska fadhiistay buuri. Markaasi ninkii la odhan jiray Waxsh. Waxaan arkaynaa halkaa geesigii weynaa Xamse ibni Cabdilmutalib halkaas inuu ku shahiidnimo qaatay. Xamse ibni Cabdilmutalib waxa waa nin qaaliya. Dagaalkii Beder waa ninkii aad garanaysid ee waxa weeyaa ii soo baxaya ku bilaabay gaalada qoorta ka guray wey. Xamse ibni Cabdilmutalib waxa waa asadkii maalintii nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagiiyo Cumar ay islaameen, midna uu safka dhinaca midig ka maray, midna dhinaca bidixu ka maray. Labadii saf midba saf uu hogaaminayey, iyaga oo leh: rasuulka Ilaahayow, maxaynaan xaqa iyo baadilka u kala saarayn, xaqa xaqnimadiisa ugu muujinayn? Waxa Xamse runtii geesi qiimi badan, waxa waa geesi qaali ku ah mu'miniinta, laakiin Xamse waa shahiidnimo qaatay. Waxaa laga yaabaa in aynu muddo si deg deg ah oynaan ka fiirsanoo fudud aan ku nacdalno Waxshi ibnu Xarbi. Maya, Waxshi runtii waxa weeye u quuri mayno. Waxa weeye Xamse waa dilay, gacantiisu ku dilay, laakiin Waxshi u quuri mayno inaynu markaasi hadallo aflagaada ah aanu la soo degdegno. Maxaa yeele walaalayaal, Waxshi waa islaamay, saxaabadii rasuulka ayuu ka mid noqday. Waxa uu noqday markaasi Waxshi hadduu maalintaa Xamse dilay axad markaasi ka mida hogaamiyaashii waaweynaa ee dadka muslimiinta. Waxshi waxa uu ku faani jiray oo odhan jiray: waxaa markaasi aan dilay dadka kii ugu shar badnaa, kii ugu khayr badnaa dadka anigaa dilay, kii ugu shar badnaana anigaa dilay, buu odhan jiray Waxshi ibnu Xarb.
Kii ugu khayrka badnaa anigaa dilay, Xamse ibnu Cabdilmutalib baan dilay. Kii dadka ugu shar badnaana anigaa dilay, waxaan dilay Musaylimatulkadaab, ninkii nebinimada sheeganayey ee lahaa anigaa nebiya. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu warqad u qoray ayuu: Nebi Maxamedow, adiguna halkaagaasaad nebi ka tahay, anna halkan baa nebi ka ahay, iyo inaan isku soo xadgudbin. Ninkii sidaa u qoray, nebiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu ku qoray: Musaylamihii beenaalahaa bay ku socotaa, Nebi Maxamedna way ka timid warqadani. Waxa markaasi weeyaan walaal, ninkaasi isaga ayaa dilay nebinimada sheeganayay, loo taag waayey, waxa weeye ciidanka badan haystay, Waxshi isaga ayaa dilay. Marka Waxshi waxa waa saxaabi, sidaa awgeed waa inaan ku baraarugsanaano. Aan ku soo laabano dagaalkii Uxud. Dagaalkii Uxud runtii waxa weeye, haddaan si kale u suurayno, aan dhinacyada kale eegno, balaynu eegna Abubakar xaguu joogaa, Cumar ibnu Khadaab, Cali ibnu Abi Taalib, Subayr ibnu Cawaam, Muscab ibnu Cumayr, Talxa ibnu Cubaydullah, Cabdillahi ibnu Jaxsh, Sacad ibnu Mucaad, Sacad ibnu Cubaada, Sacad ibnu Rabiica, Anas ibnu Nadar. Saxaabadaasoo dhan waxay dagaalameen dagaal aad u cajiib badan. Waxay markaasi seefaha ku dedejiyeen cadowgii. Waxa uu markaasi gudagalay cadowgii markaasi in 700 ay ku farabateen, ilaa cadowgii markaasi calankiisa dhulka uu galay, uu noqday markaasi mid runtii waxa weeye sii horjabaaya seefihii dadka muslimiinta. Waxaa laakiin aad u mudan in la sheego saxaabi saxaabadii rasuulka ka mid ah oo aabaxay khasiilulmalaa'ika, kay malaa'igtu maydhay maalintaasi, waa Xandala ibna Abi Caamir. Xandala waxa waa saxaabi qiimi badan. Hadduu aabbihii Abu Caamir ahaa kaynu soo marnay, nebiga necbaa, qurunka ahaa ee gaalada u adeegayay, u shaqaynayey, isagu waxa waa saxaabi qiimi badan. Xandala aroos buu ahaa, isagoo markaa waxa weeye haweenaydiisa bogga kaga jira, isagoo habeenkii furaashkiisa iska jooga, ayaa wuxuu maqlay qowqowdii seefaha iyo dagaalka. Wuxuu ogaaday rasuulkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh cadowgii inay kulmeen. Wuu soo cararay, wuxuu ka soo baxay gurigiisii, isagoo haleeli waayey markaas inuu ka maydho jinaabadii, inuu ka maydho haleeli waayey. Waa degdeg u soo degdegaya safka, waa degdeg u soo degdegayay inuu dagaalamo. Waa dagaalamay, dagaalkiibuu dhinaca kaga bilaabay Xandala. Siduu u dagaalamayey ayaa waxa uu afka ku dhuftay Abi Sufyaan ibni Xarb. Markay Abi Sufyaan madax madaxa iskaga hor yimaadeen ayaa waxa uu sigay Abi Sufyaan inuu laba u kala gooyo, laakiin waxa weeye nin la yidhaha Shadaad ibn al Aws baa xagga damba ka gaaday markuu arkay Abu Sufyaan inuu qoorta ka goynayo, markaasuu dilay, halkii baa ku shahiiday markaatay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii meydka muslimiinta la hubnayo arkay ninkii biyo dhibcaaya, markaasuu yidhi maydhan oo qoyan, bal waxa uu ninkan reerkiisii ka soo warsada, sha'ni buu leeyahy amba arrin weyn buu leeyahy, maxaa ku soo dariyey ninkan, maxay arrintiisu tahay? Haweenaydiisi baa warrantay inuu markuu ma ogaaday inuu nebigu dagaal ku jiriyo saxaabadii, au soo cararay ilaa intuu markaasi jinaabadiiba haleeli waa inuu ka maydho, isagoo jinaabanana uu dagaalamay. Markaasaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu tilmaamay in ay malaa'igtu maydhay. Walaalayaal, maalintaa waxaa door weyn ka qaatay dagaalka nimankii rumaadda ahaa, leebka geli ogaa. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu safka markaasi waxa weeye muslimiinta markuu uu qaybinayey, uu buurtii dhigay Jabal Rumaad, uu yidhi halkaasi dardaaranka weyn uu siiyey 50kii nin leebgelista fiicnaa, khibradda ku lahaa markaasi, yacni waxa weeye farsamada layaabka badan leh. Nimankii fursaanta ahaa ee 50ka ka koobnaa waxay dhigeen maalintaa wacdaro. Khaalid ibnulwaliid iyo yacni Cikrama ibnu Abi Jahl iyo ciidamadii Quraysh fardahoodii waxay isku dayeen tiraba saddex jeer inay halkaa muslimiinta ka soo weeraraan, oy xagga dambe muslimiinta kaga yimaadaan, dhexdana ay gashadaan. Laakiin nimankaasi jilibkay u dhigeen, waxaana dhici weyday inuu Khaalid ibnulwaliid iyo Cikrama ibnu Abi Jahl ay mari karaan halkaa, inay mari karaan dib bay uga noqdeen. Saddex jeer buu saddexdaba isku dayey, saddexdabana way u jilib dhigeen, waana celiyeen. Laakiin maxaa dhacay? Nasiib darro waxaa dhici doona waxaan ka warrami doona. Gaaladii baa jabay, cadowgii gaaladaa la eryaday. 3000 ee gaalada ahaa, 700 ee mu'miniinta abaa waxay ku noqdeen 30,000 oo nin bay ku noqdeen.
Qono kastay ka garaaceen, dhinac kastay kaga soo baxeen, meydkoodii bay tiro badiyeen. Gaaladii baa yaacday oo jabtay. Hadduu markii hore arrinkay u socdeen waa aargoosi, inay muslimiinta ka aargoostaan, taasi waxay noqotay riyo. Waxay noqdeen markaa inay jabaan oo yaacaan. Heer bay gaadheen ay saxaabadu tilmaamayaan orodkii ay dhigayeen Quraysh. Haweenkii xagga dambe durbaanada ka garaacayay ee waxaa la arkayay habartii Hinda bintu Cutba oo waxa weeye intay maradii urursatay, waxa weeye markaasi baraarugihii ay ku xidhnayd ama waxa weeyaan yacni dhudhumada wixii ay ku xidhnayd intay dhudhunka faydatay, yacni waxa weeye sii cararaysa markaasi oo orod jaanta wadhay ayay arkeen saxaabadii. Waxay markaasi gudagaleen saxaabadiina hubkii gaalada urursanayaan, in markaasi xoolahoodii ay qanimaysanayaan, gaaladu inay jabayso. Laakiin nasiib daro, saan soo tilmaamnay, waxay foolxuma ka dhacday halka kan. Nimankii 50-ka ahaa ee nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh dardaaranka weyn u siiyey, uu yidhi: "Haddaad aragtaan annagoo jebinina, hasoo hanoo imanina; haddaad aragtaan annagoo lana jebiyeyna, hanoo soo gurmanina." Nimankiibaa markaasi intoodii faraha badnayd ayaa waxa markaasi ay keeneen khilaaf. Arrinkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay yacni daba fureen. War nebiga oo taladiisa la qaadan waayaa jabkay leedahay, bal u fiirso. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh khayray dunyaa waalaakhira, adduunyada khayrkeeda iyo aakhire khayrkeeda labadaba uu inoogu yeedhay, waa ka diidnay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Ninka waxa weeye aniga i tala yeelaa jannaduu gelayaa, taladayda ninka diidaana jannadii waa nin iska diiday buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Gidaar walba waan ku diidnay, gidaar walba waan ku diidnay, arrin walba waan ku diidnay, tala kastuu inoogu yeedho waan ku diidnay nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin waxa isweydiin leh, waxaa sheegid mudan waxa weeyaan, walaalayaal, bal cashar wax inoogu filan inaan ku soo qaadno arrintaa waa darsigan maanta. U fiirso nimanku nebigu sidii u dardaarmay. Waa nin kastuu nebigu dardaaro dardaarankiisa diidaa jabaya. Dhegaysta, maalintaa mu'miniintii way jabeen Uxud. Hadday gaala jabiyeen, way jabeen. Maxaa jabka ugu wacnaa? Halkay ku jabeen waa halkan weeye. 50kii nin ayaa intoodii faraha badnayd ayaa waxay yidhaahdeen: "War nebigu halkan wuxuu inoo dhigayo, arrinta inoogu adkaynaya bas waxay ahayduun in cadowga markaasi aynu waabino, laakiin cadowgiiba hadduu jabay, dee halkan aynu joogno maxaa ka micnaa?" bay yidhahdeen. Waa kaa muslimiinta xoolaha ay urursanayaan, qaniimadii gaalada la urursanayo, xoolahoodii la urursanayo. "Alkhaniima, alkhaniima," bay yidhahdeen. War saxaabadii way adkaadeen, meeshay naga kiciye, maxaad sugaysaan? Inamasha aynu soo urursanno xoolaha. Ninkii qaa'idka u aba hogaamiyey, Cabdillaahi ibnu Jubayr, ayaa wuxuu ihi: "Maya, war maydaan ogeyn rasuulku wuxuu idin yidhi? War anasiitu maa qaala lakum rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam? Nebigu wuxuu idinku dardaaray miyaad ilowdeen? Waa sidee? Ha dhaqaaqina, fadhiya weeye. Amba ha jabiyo amba ha la jabiyo, sawkiina yidhi fadhiya meesha fadhiya." Laakiin aqlabiyaddii intii badnayd baa ku gacmasaynay. 40 iyagii ka mid a ee yidhi: "Annagu arrinta saa umaanaan arkayni, cadowgiiba wuu jabay, maxaanu ka sugi?" Rig bay yidhahdeen oo way yaaceen iyagoo xoolihii urursanaya, muslimiinta xoolaha la ururinaya. Amaa 10 keliya ayaa halkii ku hadhay. Khaalid ibn Alwaliid, geesigii Quraysh, fardaha Quraysh hogaaminayey, waxa uu isha ku dhuftay si deg deg ah nimankii waramada ganayey, nimankii leebabka ganayey, nimankii jabka ku ahaayo muslimiinta xagga dambe kaga iman kari waayey inay meeshii ka yimaadeen. Waxa weeye sidii mid ordaya intuu iska dhigay ayuu xagga dambe kaga yimid. Halkiiba walee ka yimid Khaalid ibnulwaliid. 10kii nin oo qur ah Cabdillahi ibnu Jubayr ku jiray, 10kiiba cagtuu soo mariyo, waa soo laayey. Markuu soo laayey, intay difaaci karayeen ay difaaceen, ayuu xagga dambe muslimiinta kaga soo dhuftay. Maxaa dhacay markaas? Khaalid ibn Waliid markuu ogaaday in muslimiintii oo sii yaacay soo kala tagtay, bargaalada ay sii eryanayso, badhna waxa weeye ay xagga dambe ay joogaan, ayaa Khaalid ibn Waliid wuxuu ku dhuftay qaylo dheer buu ku dhuftay. Khaalid ibn Waliid qaylada ku dhuftay maxay ahayd? Waa uu qaylo uu ku tusinayo inuu muslimiintii xagga dambe kaga yimid, gaalay soo jeesta uu leeyahy. Waxaa weliba la yaab badan haweeney haweenkii ka mida Quraysh, Camrata bintu Calqama la odhanayay, ayaa calankii gaalada kor u qaaday oo taagtay iyana. Markaasay nimankii gaalada isku dhawaaqeen, calankii u taagmay arkeen, Khaalid ibn Waliid iyo colkiisii oo xagga dambe ka yimid bay arkeen. Muslimiintay soo horyaacayeen unbay dib ugu jeesteen.
Markaasaa weliba Ibliisna intuu ka qayb galay ayuu qaylo dheer ugu dhuftay, suu leeyihi: "Tollay ciidankaygiiyow, war soo jeesta," buu leeyey. Maalintaa waxaa dhacday arrin la yaab badan. Muslimiintii baa la geliyey meel adayg badan, dhinac walba waa lagaga soo jeesay. Gaaladii hadday jabaysay, muslimiintii bay dib ugu soo jeedsatay. Yaa turaa kaniyo maxaa dhacday? Cajiib weeye. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh meel baa lagu qoqoftoo lagu xidho, dhinac walba lagaga yimi. Saxaabadii tobanba meel baa loo xidhay. Waxa weeyaan 9 saxaabi iyo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa meel lagu guray. Maxaa yeelay raggii rag ahaa ciidanka madaxiisay ku jiraan, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cali. Halka hore ayay markaasi ay cadowga garaacayaan. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh hogaankii ama maamulkii muslimiinta ayuu joogaa.
Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa markaasi uu joogay safka xaggiisa dambe, halkii maamulka muslimiinta. Saxaabadiisii qiimiga badnaana waxay markaasaan soo tilmaamnay ay joogeen safka u horeeya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku hareeraysan oo meel lagula go'doomiyey 9 saxaabi. Sagaalkaa saxaabi 7 waxa weeyaan ansaar, labana waxa weeyaan waa muhaajiriin. Walaalayaal, arrintu waa adkaatay. Muslimiintii waxa weeyaan safkoodii waxa la geliyey diiqad iyo cidhiidhi, in yarba dhinac baa loo goostay. Waxay muslimiintii ku dhacay murug iyo wareer baa ku dhacay. Waxay u qaybsameen qaybo badan. Qayb naftoodunbaa murug gelisay say meel loo beegsan laayeen, qayb waddadunba iska qaaday, qayb waxaabay ka yaacday meeshii lagu dagaalamay iyagoon garanay wax ka dambeeya, qayb waxa weeye ilaa Madiinay u yaaceen, qayb buuraha ayay koreen. Waxa weeyaan qaybba dhinac ba u dhaqaaqay. Wuxuu mowqifku noqday siduu u adkaa iyo adeygiisa mid laysku dhex laaqmay, ilaa muslimiintii ay iskara waanayag islaayeen. Ibliis baa qaylinaya, markaa buu leeyahay: cibaad allah ukhraakum, addoommihii Ilaahayow xaggiina dambe, xaggiina dambe, iska ilaaliya xagga dambe. Xudayfa ibnu Yamaan ayaa isagoo halkaa adayga badan leh ka warramaya wuxuu waxaan arkay aabbahay oo muslimiintii seefaha ay dul haystaan oo muslim ah oy seefaha ula ballaadheen. Markaasaan u qayliyo wuxuu yidhi: waa aabbahay, waa aabbahay. Laakiin isla markiiba hortay bay dileen buuri. Yakfir allahu. Markaasaan ku uri: yakfir allahu lakum, Ilaahay idin dembi dhaaf. Arrintu waa adkaatay, fawdadad baa bilaabmatay. Muslimiinta waxaa sii wareeriyey oo buuqa geliyey iyagoo weliba maqlay mid qaylinayoo leh Maxamed waa la dilay. Markaasaa cuquusha intii yaraydee garaadaydee ku hadheena meesha ay ka baxday. Nufuustii meelaha dheer hiigsanaysay ayaa in badan waxa weeyaan walaalayaal ducfi uu ku dhacay oo liidatay. Laakiin talow arrinta aan tilmaamayna ama muslimiinta oo dhan baa maya, rag waa kala tegey, barbaa wareeray. Waxaa laga yaabaa nin kastaaba inuu suuraysan karo mowqifka muslimiinta cuquushoodii wareeriyey intuu leegyahay. Bal maalinta cajaa'ibta dhacday waxaa ka mid ahaa Anas ibnu Nadar. Anas ibnu Annadar oo saxaabada ka mid ah, saxaabi qiimi badan ah, ayaa arkay rag gacmihii laabtay oo wareersanoo hubkii iska dhigay. Wuxuu war maxaad sugaysaane meesha idin dhigay? Waxay rasuulka Ilaahay baa la dilay. Wuxuu oo maxaydan nolosha Nebi Maxamed ka dambaysa aad ku fali doontaan, aad ka dhigi doontaan? Waa ka kaca meesha, dhinta oo wuxuu ku dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dhinta. Markaasuu gacmaha kor u taagtay, Ilaahayow buu yidhi, waxaan kaa magangelayaa, kaaga cudur daaranayaa kuwani waxay samaynayaan. Waa muslimiinta gacmaha laabatay buu leeyahay. Ilaah kuwasoodaan kaa magan galay. Waxaan Ilaahow kaaga beri ahay oon marnaba iga suuroobayna waxay gaaladu samaynayaan. Intuu xaggii gaalada tilmaamay, markaasaa waa soo qaatay isagoo diriraya ayuu safkii gaalada isku soo dhex tuuray. Sacd ibnu Mucaad ayaa ku yidhi: ayna yaa Abaa Cumar? Abaa Cumar oo xaggeed ku ordaysaa buu yidhi. Anas waxa uu yidhi: waahin liriixi aljanna yaa Sacad, tolla'i buu yidhi, urtii jannada ay uraysa, innii ajiduhaa duuna Uxud, Uxud sokadeedaan ka urinayaa buu yidhi. Jannadiiba waxay iga xigtaa intaan shahiidnimo qaadanaya. Waa kaa iimaan. Hadday rag cuquushoodu wareersanayd, ragna buurta Uxud sokadeeda, buurtan yare Uxud uunbaaba jannadii iga xigtulaa. Waa socday, waa dagaalamay ilaa intii la dilo shahiidnimo qaatay, xubin xubin loo gooyey. Walaalayaal, ma aha ninkaay oo keliya. Thaabit ibnu Daxdaax Ayaa isna yidhi, ansaareeyey buu yidhi, qoomkiisii buu dhawaaqay, waryaa ansaarey, haddii Nebi Maxamed la dilay, fa ina Allaha xayun laa yamuut, Ilaahay waa noolyi mana dhimanayo. Waar dagaalamoo diintiina u dagaalama, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa idiin guuleyn, isagaa idiin hiilin doona. Waxa uu ku qaaday weerar fardihii Khaalid ibnulwaliid uu watay. Siduu u dagaalamayey ayaa Khaalid ibnulwaliid baa waran dhinaca kale uga saaray, halkiibaa markaasi uu ku shahiidnimo qaatay isagii raggii markaasi la kacay ee la dagaalgalay. Nin ansaartii ka mid ah ayaa waxaa soo maray nin muhaajiriintii ka mid ah isagoo dhiiggiisii ku gelgelimaysanaya. Markaa wuhi, hebelow, ma dareentay buu yidhi in la dilay Nebi Maxamed? Ninkii muhaajirkii baa saa yidhi. Ninkii ansaarigaabaa wuxuu yidhi, haddii Maxamed la dilay faqad balaq, risaaladii waa gutay, xaqiina waa idin gaadhsiiyey, ee waar diintiina u dagaalamo oo difaaca. Geesinimo layaab badan baa dhacday. Muslimiinta caqligoodii baa u soo noqday. Haddii markii hore ay fajicisa ku noqday oo gigtii u horreysay markaasi ay kala daadaadisay, waa soo laameen. Waxa weeyaan nin walba wacyigiisi baa u soo laamay, nin walba waxaa murug gelinaysa markaasi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Intay saxaabadii sidaa u kala daateen, bar badan oo ka mid ah nimankii geesiyada ah ee Abubakar iyo Cumar iyo lahaa Cali ibna Abi Taalib iyo ee safka madaxiisii joogaysaynu tilmaamaynay, iyagu waxay soo kala dilaacinayaan safafkii gaaladu, seefaha kolba dhinac ugu seexinayaan, iyagoo intaa ay hamigoodu yahay halkay u soo jeedaan ay tahay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, rabana inay gaadhaan markaasi rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin waxa weeye mawjadaha gaalada ayaa qaadaya kolba u diidan inay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo gaadhaan. Bal aynu ku yar laabanno waynu dhab u sifayno sida nebiga mowqifka adayga badan loo ku jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, aynu aada isku dultaagno haddaan si guud u tilmaamnay iyo siday ku timid waa la dilay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, mowqifkii waxa weeye waa adkaaday, nebiga waa ku adkaaday sala Allahu caleyh wasalam. Nebiga laba arrin baa u gudboonaaday markuu arkay in diiqad la geliyey: inuu dhawaaqo oo ciidankiisa u dhawaaqo markaas hagaajiyo, iyo inuu markaa dhibta ka saaro saxaabadiisa, iyo inuu naftiisa la cararo. Hadduu naftiisa la baxo, dhinac ula baxo, waa karayo buurta xaggeeda ula baxo, laakiin nebigu ma doonin. Waxaa u soo socday xaggii sufuufta muslimiinta isagoo doonaya saxaabadiisa inuu hagaajiyo, habeeyo, laakiin gaaladii way hareereeyeen. Nebigu waa dhawaaqay, saxaabadiibuu u dhawaaqo u qayliyey codkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo leh, haluma ilaya, waa xaggayga iskugu soo laama. Nebigu wuxuu doonayaa inuu tusiyo halkuu joogo si ay ugu soo wada laamaan xaggayga, xaggayga, nebigoo leh calayhi salaatu wasalaam. Markay markaasi ay maqleen gaaladii ayay xaggiisii wada weerareen. Sagaalkii saxaabi baa difaacay. Nebigu isagoo leh ayuu dagaalamayay, isagoo leh, man yarudhum cannaa walahu ljanna, yaa gaalada inaga celinaya oo waxa weeye janno leh, amba rafiiqayga jannada ila meel degaya. Ansaartii baa markaasi kolba nin baa baxayey ilaa waxa weeye gaaladii ay dhaafi kari waayeen sagaalkii saxaabi, toddobadii ansaari iyo waxa weeyaan labadii muhaajiriin. Toddobadii ansaari ayaa halkii waxa weeye yacni lagu riday. Lix way shahiidnimo qaateen, goobtii bay ku shahiidnimo qaateen. Saxaabiga Camaarata ibnu Yasiid ibnu Sakan la yidhaahdo isna waxa weeye dhaawac xun baa la gaadhsiiyey oo dhulka loogu tuuray. Amaa labadii saxaabi ee markaasi waxa weeye muhaajiriinta ahaa oo Dalxa ibnu Cubaydillah iyo Sacad ibnu Abi Waqaasa, labaduna laba aad u dagaalyahana ah, weliba Sacad ibnu Abi Waqaas uu yahay ninkii ugu leebgelista badnaa, yacni waxa weeye aan leebku ganaa cidnaba la waayeyn uu yahay. Markaasi labadaa nin baa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh seefaha gaalada iskaga dhigay, u dhabar dhigay gaalada. Toddobadii saxaabi ka bacdi waxay markaasi noqdeen heer nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh difaac adag ay ku hayaan, gaaladuna markaasi ay soo gaari kari laayiin. Labadaa nin aad moodo inay kumaakunkii markaasi gaalada ahaa ay seexinayaan oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay soo gaari kari laayiin. Abubakar iyo Cumarna weli waa soo dagaalamayaan, sababtii gaaladay soo jeexayaan, laakiin xooggii gaaladay soo jiiri kari laayiin. Gaaladii waxa weeyaan waxay isku dayeen nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay dilaan. Markay arkeen kolba inay sii yaraanayso ciddii difaacaysay, Cutba ibna Abi Waqaas oo Sacad ibna Abi Waqaas walaalkiiya, hadduu Sacad ahaa kii nebiga difaacayey, walaalkii Cutbana wuxuu difaacayey Hubal iyo Cuse ayuu difaacayey. Cutba ibna Abi Waqaas Ayaa waxa uu qaaday dhagax, nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu kusoo daayey, waa Sacad walaalkii oo gaal ah. Markaasaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh afka ayuu ka geliyey dhagaxii. Waxaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh maalintaasi jabtay dhooshiisa midig ee hoose ayaa jabtay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa faruurmatay oo dilaacday dhibintiisa hoose. Marka intaa kaasi u geystay ayaa haddana Cabdillaahi ibnu Shaami Zuhri gaalkii la odhanayay baa isa soo qaaday. Markaasaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh wejiga ayuu isna ka dakray, wejiga ayuu ka dakray. Waxaa yimid oo haddana nebiga weerar ku soo qaaday. Intaa saxaabadu waa difaacayaan nin caniid ah oo madax adag oo gaal markaas yacni geesi ahaa oo Cabdillaahi ibnu Qami a la odhanayay ayaa nebiga weeraray. Nebigu wuxuu gashanaa qalabkii seefta ka ilaalinayay, garabkiisa ayaa uu intuu iskula kala jiiday seeftii nebiga kaga dhuftay. Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay nabar weyn gaarsiisay, ilaa waxa weeyaan nebigu bil dhan uu la bukay markaa, laakiin may gaadhin seeftii gunta hoose oo waxaa ka celiyey qalabkii seefta ka celinayay. Markaasaa haddana intuu qaaday mar labaad ayuu halkaa madaxa, nebigu wuxuu ka xidhnaa madaxa mirtii dagaalka la iskaga ilaalinayay seefaha ayuu markaasi xidhnaa. Markaasuu qaaday yana ku dhuftay mar labaad, halka dhafoorka ayuu kaga dhuftay seeftiisii markaasi mar labaad, ilaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh birtii uu xidhnaa ee seefaha ka ilaalinaysay silsilado yar oy lahayd ay ka galeen labada dhafoore nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dhigtii iyo xooggii seefta oo ku dhuftay. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay gaalkaasi: "Khudaa wa ana ibnu Qamiya, hoo iga qabo, waxaana ibnu Qamiyaen." Nebigu sala Allahu caleyh wasalam dhiiggiisa isagoo iska masaxaya ayuu yihi: "Aqmaaka Allah, Ilaahay ha ku afjabiyo, Allah ha ku halaaga," buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebiga waxaa la jebiyey dhooshiisii, waxaa la dakray madaxiisii. Waxaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo sidaas dhibtaas ay haysato ayuu dhiigga iska masaxayey. Markaasuu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu yihi: "Sidee u liibaani qolo nebigoodii dhiig ka yaacisay iyagoo isagoo Ilaahay ugu yeedhaya?" Isagoo nebigu sidaa leh ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku soo dejiyey: "Laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun." Arrintaadagu waxba kuma lihid, Ilaahay hadduu doono uu ka toobad aqbali, hadduu doonno wuu cadaabi, marle iyagu waa daalimiin gardarsaday weeye. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh caradii adkayd markay ka suushay ayaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saacad ka bacdi waxau ihi: "Allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu qowmkayga sidaa ii gelaya, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu soo hanuuni, maxaa yeelay waxay og yihiin oy garanayaan baa jirin. Waxa weyaan walaalayaal, maalinta arrintu waa adkaatay. Labadii saxaabi ee nebiga difaacaya, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Dalxa ibnu Cubaydullah, waxay muujiyeen geesinimaan iyadoo kala la arag. Waxay noqdeen laba nin oo wax kastoy gaaladu sameeyeen ay markaasi ku guulaysan kari waayeen. Waxay laba nin oo raggii Carabta markaasi ugu leebgelista fiicnaaya. Sacd ibnu Abi Waqaas waxa uu markaasi nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh leebka intuu saydhiyo ayuu odhanayay: "Irmi ur fidaaka abi wa ummi, aabbaha iyo hooyadiiba lagugu furayey, la dagaalan oo gaalada markaasi ku gan," ayuu lahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Amaa Dalxa ibnu Cubaydullah, markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nin labadaa u kulmiyey ma jirto oo Sacad yacni ahayn. Nebigu Dalxa ibnu Cubaydullah hadday tahay, waxa uu markaasi yacni isla maalintaasi muujiyey Dalxa arrimo layaab badan. Markaasaa waxa uu nebigu uri: "Yaa qoomka gaalada iga difaacaya?" Dalxa yidhi: "Aniga." Waa u sarakacay, waa dagaalamay ilaa maalintaasi Dalxa waxa weeye la gooyey farihiisa, la gooyey fartiisa markaa murdisada iyo fadhaxada, labadaa faroodba la gooyey. Markii labadaba la gooyey ayaa Dalxa wuxuu yihi: "Xasanun, wanaag weeye." Markay farihiisii duuleen, nebigu wuxuu yihi: "Low qulta bismillaah, haddaad waa wanaag odhan aanad tidhaahdeen ood odhan lahayd bismillaah, malaa'igta ayaa intay kor kuugu soo qaaday iyagoo dadku arkaya ayay kugu soo celinayd," buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa dagaalameen dagaal daran ilaa intay dhaawacada gaadheen, gacantiisii markaasi ay noqotay mid qombabtay markaasi Dalxa ibnu Cubaydullah. Waxa weeyaan walaalayaal, waxa uu markaa saxaabigaasi gaadhay darajo ah inuu nebigu idhaahdo: ninka doonaya inuu shahiid arko, nin shahiidnimo qaato, shahiidoo darajo shahiidnimo helay oo haddana dhulka dul soconaya, Dalxa ibnu Cubaydullah ha eego. Dalxa ibnu Cubaydullah waxa waa ninkii maalintaa dhammaanteed iska lahaa buu ahaa. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saacadda adayga badan leh, mowqifka adayga badan leh Ee uu ku jiray ee labada saxaabi ay difaacayeen, waxaa markaasi uu ahaa mowqif layaab badan. Gaaloo dhan ay u laafi weyday nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Sagaalkaa saxaabi, toddoba lix ay shahiidnimo qaadatay, mid dhaawac xun uu dhulka la galay, labana ay ku dirirayaan nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Aan ka soconno saxaabadii, laakiin weli waxay soo dilaacinayaan iyagu sufuuftii gaalada. Laakiin arrinku waxay socotaba, waxaa nebiga soo gaadhay isagoo markaasi guculaynaya oo duulaya Abubakar baa ninkii koowaadii soo gaadhaya. Waxaa nebiga soo gaadhay isla markaas Cumar ibnulkhadaab baa soo gaadhay, Cali ibna Abi Taalib baa soo gaadhay. Saxaabadii ayaa xabad xabad u soo laabantay iyagoo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo gaadhaya. Laakiin maalintaasi maxaa dhacay? Waxaa maalintaasi dhaco aad u layaab badan oo cajaa'ibta dhacday ah in markaasi loo yimid Talxa oo markaasi dhacay. Markii la soo gaadhay uu dhacay, dhaawiciina markaasi dhinac ula dhacay. Laakiin markii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh loo yimid, Abu Cubayda ibnu Jaraax ayaa markaasi isagoo isna ordaya raggii yimid ka mid ahaa. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy: "Duunakum akhaakum, war walaalkiin eega, war walaalkiin eega, faqad awjab, jannu waajibsaday ee eega," buu leeyay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa Talxa weeye. Markaasaa waxaa weeyaan nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa laga qaaday birtiisii dagaalka ayay ka qaadeen saxaabadii. Dhiig yaanin ka socday, silsiladihii yacni ka galay halkan yani dhafoorkiisa ayaa Abubakar baa doonay inuu ka soo bixiyo, ka soo siibo oo ka soo qaniino oo ka soo gooyo nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dhafoorka markaasi silsilada ka gashay. Laakiin Abu Cubayda yidhi: "Ilaahay baan ugu dhaarshay, iinta," buuri tani Abubakarow. Abu Cubayda loo daayey. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax afka intuu ka buuxsaday buu soo qaninay, uu dhiraan dhariyey, dhiraan dhariyey, isagoo nebiga inuu dhibo diidaya. Waxa weeye waa soo siibay, iligiisiina markaasi waa ku jabay, foolkiisii baa ku jabay. Markaasuu tii labaad Abubakar doona inuu isna soo qaniino. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarshay, iida." Markaasuu afka la gal, uu dhiraandhariyey sidii tii hore, uu ka soo siibay, foolkiisii kale ayaa jabay. Cajaa'ib weeye. Saxaabiga markaasi qiimiga badan leh, nebigu waxa uu leeyahay markaasi isagoo farta weli ku fiiqaya Talxa ibnu Cubaydillah: "War walaalkiin eega, war walaalkiin eega." Saxaabiyadii geesiyada ahaa oo ordayaaba soo gaadhay nebiga. Abudajaana soo gaadhay, ninkii seeftii nebiga hayey. Muscab ibnu Cumayr baa soo gaadhay, ninkii calankii siday muslimiinta. Saxaabadii baa markaasi xabad xabad u soo noqday oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh soo gaadhay. Abu Talxo, ninkii layaabka badnaa ah, ayaa soo gaadhay. Gaaladiibaa waxay iyana awoodda saareen halkii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, awoodday soo saareen halkii nebiga, weerar adag bay ku qaadeen. Dagaalkiibaa sii kululaado, halkii kusii kululaaday, waa la diriiray, waa la dagaalamay, ilaa inta maalintaasi godadkii uu qoday gaalkii la odhan jiray markaasi yacni Abu Caamir Alfaasiq, godad uu ka qoday meesha nebigu salawaatullahi wasalam caleyh, dara god uu ku dhacay, ilaa inta waxa weeye uu markaasi jilibkana uu ka cawarmay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin Dalxa ibnu Cubaydullah iyo Caliy bna Abi Taalib ayaa degdeg u soo qabtay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Calina gacantuu qabtay Dalxa oo markaa dhaawac badani ku yaalaana dhinaca ayuu qabtay nebiga salawaatullahi wasalam dhexda, markaasay kor uga soo saareen. Runtii waxa weyaan maalintaasi maalin ku adayg badan bay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Cabdullaahi ibnu Shihaab Azuhariyi, nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh weerarka adag ku soo dhuftay, aynu ogey nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh nabaradii uu u geystay, kiibaa haddana weliba aan nebiga ka tegin, weer ee wejiga ka dakray ayaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh weerar adag ku soo qaaday. Markaasaa waxa weeyaan wuxuu leeyahay: "Itusa Nebi Maxamed, falaa najawtu in najaa, walle ma badbaado hadduu badbaado." Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu ag joogaa. Markuu sidaa leeyey wuu weydaartay nebiga, Ilaahay baa indha tiray. Markaasaa Safwaan oo gaaladii ka mid ah ayaa yidhi: "War miyaanad arkayn?" Markaasuu yidhi: "Axlifu billaahi annahu minaa mamnuuc," buu yidhi. "Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, ninkan Ilaah baa noo diidan," buu yidhi. Markaasaa waxa weeyaan gaaladii maalintaa waxay isku dayeen si kasta nebiga inay gaadhaan, laakiin waa gaari kari waayeen. Bal maalintaa aynu yar suurayno arrimihii layaabka badnaa ama geesinimadii cajaa'ibta badnayd ay saxaabadu halkaa ka muujisteen. Saxaabigii Abu Talxa la odhanayey ayaa waxa uu leebabka iyo waramada iskaga dhigayey nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nin waxa uu ahaa ku baas sida leebka loo gano. Waa Abu Talxa, leebka ayuu ganayaa, nebiga ayuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh gaashaan iskaga dhigayaa. Markaa weli: "Rasuulka Ilaahayow, Aniga gaashaaniga eeg dhigo, dhuuntaada dhuuntayda, yacni waxa weeye ku beegi, yacni waxay aniga dhuuntayda markaasi ayaa kaa xigaysa waramada cadowga iyo leebabkooda. Markaasaa nebigu markuu kor waxoogaa yidhaahdo ayuu oranaya rasuulka ilaah, maya, madaxa hoosu celi. Saxaabigaas wuxuu gaashaan ilaa waramadii iyo leebabkii dhinacyada iskaga taagayeen oo ax lahayn say ugu taagmeen, qof intuu la baxayba, yacni waxa weeye caana qubta kiya baashan caana qubka qudxaha leh, ilaa sidiisii u noqday Abu Talxa. Gaashaan buu ahaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa maalintaa cajaa'ib muujiyay Abu Dajaana, nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayuu isna gaashaan iskaga dhigay. Waxaa markaasi maalintaa cajaa'ib muujiyey Xaatib ibna Abi Baltaca. Bal Xaatib ibna Abi Baltacata, ninkii nebiga markaasi dhagaxa la dhacayey ee dhoosha ka jebiyey ee faruurta dilaaciyey ee Cutba ibna Abi Waqaas ee Sacad ibna Abi Waqaas walaalkii oo Sacad uu doonayey inuu dilo, laakiin ma haleelin. Waxaa markaa la daba qaatay ninkaasi Xaatib ibna Abi Baltaca ilaa intuu Xaatib ibna Abi Baltaca au dilay gaalkaasi Cutba uu dilay, seeftiisii iyo faraskiisiina uu soo qaatay. Sahl ibnu Xunayf waxa waa isna rumaadii cajiibka badnayd, waxaanu markaasi nebiga kula beeca galay dhimasho. Waa sara kacay maalintaa, cadowga gaalada ayuu isna kala seexinayay. Qataada ibnu Nucmaan waxa waa isna nin markaasi wacdara geystay layaab badan, ilaa gaalada uu dhinac walba ka rogay oo dhinac walba nebiga uu ka waabiyey. Maalintaasi cajaa'ibta dhacday waxay ahayd markaasi in maalintaasi saxaabigaasi ishiisa ay soo dhacday ilaa xerkahan dhaadheer ee isha markaasi haysta waayiradeedii iyadoo wadatay xarkeedii iyo xididadeedii ishu ay soo laalaadsantay. Markaasaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu ishii Qataada qaaday ibnu Nucmaan ayuu dib ugu celiyey nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh halkeedii. Wallahi wuxuu leeyahay Qataada, sidii ay awal araggeedu ahaa si ka cajaa'ib badan ayay ishaydii noqotay. Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa maalintaa dagaalamay, geesinimo cajiiba muujiyey ilaa inta nabarra adag lagu dhuftay. Waxa weeyaan walaalayaal, maalin cajiib badan bay ahayd. Ibnulqamia, ninkii Ibnulqamia la odhanayey, haweeney Umu Cumaara laydhaa ayaa maalintaa cajaa'ib muujisay. Umu Cumaara way dagaalantay, nebigay difaacday. Markii mowqifka uu adayga badnaa ayay nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh hareena joogtay, dadkii u horreeyey bay ahayd, seeftay seetay. Bal Ibnu Qami'ihii nebiga isku dayey inuu dilo ayaa markaasi waxa weeye intay qaaday ayay seefteedii iskula kala jiiday, ku dhufatay. Laakiin waxa weeye inkaar qabuhu waxa uu xidhnaa laba diric oo kuwii seefaha ka celinayay ah. Haweenaydii waxsaase may yeelin, laakiin waxa weeyaan iyadiibuu markaasi uu dhaawacay, way tirirtay. Nebigu waxa cajaa'ibta haweenayda ku tilmaamayahay, xaggayga midig dhinac kastoon dayaba Umu Camaaro iga joogto difaacaysa ayaan arkay buu nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Muscab ibnu Cumayr oo ninkii calankii muslimiinta sidee baa isna wacdara muujiyey, waa dagaalamay ilaa intuu waxa weeye maalintaasi shahiidnimo qaatay oo ninkii Ibnu Qami'a loodhanaya weer adag ku dhuftay, midigtuu gooyey, bidixduu calankii muslimiinta ku qabtay, bidixdii buu gooyey, laabtii wuxuu ku qabtay markaasi iyo qoorta ayuu ku qabtay, halkiibuu ku shahiidnimo qaatay maalintaasi Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr markuu qalabka dagaalka xidho iyo nebigu markuu qalabka dagaalka xidho way isku eegaano, lama kala garanayn. Ibnu Qami ayaa markaasi intuu qayliye yidhi, Nebi Maxamed waan dilay, Nebi Maxamed waan dilay. Muslimiintii waxaa dhexdoodii ku faaftay rasuulka in la dilay. Markaasay qayba u kala kaceen, saynu horeba usoo tilmaamnay, awalkiisii tilmaamnay. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dilay say ku faaftay, sidaabayda dabaatad u baahnayd. Oo Muscab ibnu Cumayr markii la shahiidnimo qaatay ayuu Ibnuqami amooday inuu nebiga dilay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin rasuulkiiyo saxaabadiisii ku xeernayd halkiibay dirirta ka wadeen. Calankii wuxuu u dhiibay nebigu markuu Muscab dhacay Cali bni Abi Taalib buu dhiibay, calankii buu qaaday, waa dagaalameen saxaabadii dagaal adag. Waxay markaasi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa ay u jilib dhigeen gaaladii. Laakiin nebigu wuxuu sameeyey tigtiig iyo khidad layaab badan, hab dagaaloo cajaa'ib badan oo ka wareeriyey Khaalid ibnulwaliid iyo raggii la socday. Nebigu wuxuu intaa u guranayey, intaa uu isku dadbinayey inuu gaadho dhabarka la helo buurtii Uxud. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa gaadhay buurtii Uxud, dhabarkaanuu la helay. Waxaa maalintaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh weerar ku soo qaaday Cusmaan ibni Cabdillahi ibni Muqiira, nin gaaladii waaweyneyd ah. Laakiin rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadiisii mid ka mid ah oo Alxaaris ibnu Samita la yidhaahdo ayaa weerar ku dhuftay ilaa intuu dilay. Waxaa haddana soo qaaday weerar ku soo qaaday nebiga Cabdillahi ibnu Jaabir, waa gaal kale oo gaaladii waaweyneeda. Saxaabiga Alxaaris ibnu Samita ayaa weerar ku qaaday Ilaa markaasi waxa weeyaan saxaabigii uu dhaawacay. Markaasaa waxaa deg deg ugu gurmaday Abudajaana. Markaasuu Abudajaana laba u kala gooyey, markaasuu saxaabigiina uu soo qaaday. Maalintaa waxa weeyaan maalin cajiib badan bay ahayd. Rasuulku wuxuu dhabarka la helay buurta Uxud, saxaabadiina kolba qayb baa soo noqonaysa oo nebiga salawaatullahi wasalaamu dhabarka saaraysa, soo noqonaysa. Markaa la helay meelihii lagu kala wada xidhay, nin kastaa wuxuu ku fakirayay rasuulka, wuxuu uu soo durkayay uun xagga nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa la soo socdaba gaalada lasoo sijeeca sufuuftoodaba, kolba qayb baa muslimiintii nebiga soo gaadhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa dib u aasaasmayaba ciidankii muslimiinta oo awood leh oo dhinac ka soo jeeda. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu halkaa dhabarka saaray, nin Ubaya ibnulkhalaf laydhaa oo gaaladii waaweyneyd ah ayaa isagoo ordaya warankiisa lulaya xagga nebiga u soo kacay, isagoo leh: "Ayna Muxamed? Laa najawtu in najaa." Mee Nebi Maxamed? Wallee ma badbaado hadduu badbaado isagu. Waxa weeye wallee laa najawtu, maan badbaadin weeye hadduu isagu badbaado. Badbaada ima taalla meesha mee, yani waxa weeye ma kala baxnay mee. Markaasaa dadkiibaa waxay idhahdeen: "Ayaa laabaya ninka? War kumaa u kacaya?" Markaasaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu dacuuhu daayay. Markii laga kari waayey nebiga, markuu soo dhowaaday ayaa nebigu Alxaaris ibnu Samita, saxaabigii cawarnaa ee dhaawacna, intuu qaaday markaasi warankiisii ayaa intuu gilgilay ayaa nebigu wuxuu ka shiishay isagoo ninkaasi diric amba qalabkii seefta ka ilaalinaya xidhan, halkaa waxa weeye qoorta ee kalxanta agteeda meel yaroo diraca ka bannaan. Markaasaa nebigu warankii uu ku sii da'ay. Halkiiba waranku waxa weeye daricii dagaalku xidhanyay xagasho yar baa gaadhay. Markaasuu la gilgishay, warankii ku dhacay ayuu la gilgishay, xagashay noqotay aan weyneyn, dhiig baana ka soo yaacay. Markaasaa waxa weeye intuu markaas intuu cabaaday uu qayliyey ayuu yihi: "Qatalanii wallaahi Maxamed, wuu ii dilay wallaahi Nebi Maxamed, wuu ii dilay Nebi Maxamed." Gaaladii baa ku yidhi: "War fulaysanida, waa maxay waxa kugu dhacay? Ma waxa weeyaan xagashadan yar baad leedahay wuu ii dilay?" Markaasuu yidhi: "Anaa oga, idinkuma ogidin. Annagoo Maka joogna," imanku u soo noqday caqligii, "annagoo Maka joogna ayaan ku idhi: ana aqtulak, anaa ku dili doona Nebi Maxamed." Markaasuu: "Wallaahi anaa ku dili doona," buu Nebi Maxamed buu yidhi. "Waa runle," buu yidhi, "weligii been ma sheegin. Fa wallaahi baan ku dhaartay, idinku nabarka weyn baad sheegaysaan," buu yidhi. "Low basaq calaya laqatalani, hadduu tufo idhaahdo candhuuf igu tufo, xandhuuftaaba iridaysa i dilaysa," buu yidhi. Wuu dhintay cadowga Ilaahay. Markaas markay laabmeen ayaase intuu qurmay uu googo'ay ayuu dhintay. Waxa weeyaan maalintaasi maalin layaab badan bay ahayd. Axadkaasi Ubay ibnulkhalaf laydhaa waa axadka qud ah ee nebigu gacantiisa uu ku dilay horaysiyo dambaysaba. Waxa weeye maalintaasi maalin cajiib badan bay ahayd. Hujuumkii u dambaysay bay gaaladu soo qaadeen oy nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku soo qaadeen. Abu Sufyaan iyo Khaalid ibnu Waliid baa wada, buurtii bay soo koreen. Laakiin waxa weeye nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu isagoo la hadlaya allaahuma, yacni saxaabadiisii isagoo la hadlaya, Ilaahayna baryaaya, ayaa waxa uu horta isagoo Ilaahay baryaya: "Allaahuma innahu laa yanbaqii lahum an yacluuna, Ilaahu xaquma leh inay naga kor noqdaan, Ilaahu noo gargaar." Markaasaa Cumar ibnu Khadaab iyo saxaabadiina waa kaceen, waa dagaalameen. Cumar baa ka soo dhaadhiciyey buurtii ilaa dhulkii uu ku soo celiyo, u diiday inay buurta soo koraan. Waxa weeyaan maalin layaab badan bay ahayd. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: "Sacadow, ragga naga celi," buu yihi, "leebkaaga qaado, naga celi." Markaasuu rasuulka Ilaah, keli baanahay. Nebigu wuxuu yihi: "Sacadow, naga celi, Sacadow, naga celi." Sacad leebkiisii intuu qaaday ayaa markaasi waxa weeye uu ku ganay. Sacad wuxuu leeyahy: "Leebkaygii baan qaaday, kuwii buurta soo farinayay mid ka mid ah oo kuwii hor socday baan ku sii daayey. Waxa weeye meel baas baan kaga dhuftay, markaasuu afka dhulka daray. Leebkii baan qaaday isiri, wallaahi," buu ihi, "kii markii hore aan qaatay oo si u soo noqday aanan garanayn ayaan halkii haddana ka qaaday," buu idhi, "markaasaan ku sii daayey. Kun labaad baan afka dhulka u geliyey, leeb qaadaan isiri, waa leebka isla kii uunan garanaya uunaan kii horena ku dilay oo meeshii ku soo noqday. Markaasaan qaadan kusii daayay." Waa mucjiza Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dib ugu soo celinaya leebka meesha. Markaasaa Sacad markuu saddex afka dhulka u geliyey ee leebkii qura uu ku dilay Ilaah kolba uu soo celinayay, ayaa waxaa dhacay, walaalayaal, inay gaaladii dib u noqdeen. Sacadna leebkii halkii unbuu ka helay, haddana wuu xejistay, waanu haystay ilaa intii uu Sacad waxa weeye maalin walbana uu ku dagaalgelayay, ilaa markii uu Sacad dhintay ubadkiisabaa markii dambana dhaxlay. Maalinta haddaynu u soo laabanno, gaaladii weerarkii u dambeeyey ku guuldaraysteen, laakiin waxay ku dhaqaaqeen.
Inay muslimiintii markaasi dhaawaca ahayd iyo muslimiintii markaa waxa weeye shahiidnimo qaadatay inay jidhkoodii googoynayaan. Waxaa dhacday markaasi in sanka ay goynayaan, inay waxa weeyaan faruuryaha goynayaan, in xataa cawrada ay goynayaan, inay caloosha kala dilaacinayaan oy beerarka lasoo baxayaan. Ilaa haweeneydii Hinda bintu Cutba la odhanayay beerkii Xamse ay calaashatay intay lasoo baxday, wuu ka degi waayey, markaasay iska tuftay. Ma nacdalayno, ma habaarayno, waxba ma odhanayno, maxaa yeelay saxaabiyad qiimi badan bay noqotay. Waxaa markaasi ay gudagaleen inay markaasi waxa weeyaan dhegihii iyo sankii ay ka samaystaan kuul ay ka samaystaan, iyo waxay markaasi dhudhunnada ku xidhaan iyo quuraha waxay ku lushaan. Walaalayaal, maalintaasi dagaalkii sidaasi ayuu ahaa. Waa adkaaday dagaalkii, waxau noqday markaasi haddana runtii waxa weeyaan mowqifka sidaa u adayga badan leh saxaabadu inay geesinimo muujiyeen. Abudajaana ka mid ah wuxuu arkay nin muslimiintii si xun u gelaya, intuu soo durkay durkay ayuu gaalkii intuu u tegey ayuu laba u kala gooyey. Markaa wuxuu iga qabo, waxaan ahay Abudajaana. Waxa weeyaan maalin la yaab badan bay ahayd. Bal waxa weeye maalintaas haween baa cajaa'ibnimo muujistay, sida Caaisha binta Abubakar, Umu Sulaym oo iyaguna waxa weeye dhaawaca markaasi iyo ciidanka waraabinayay. Umu Ayman baa ka mid ahayd kuwa maalinta cajaa'ibka badnayd muslimiinta markaasi waxa weeye waraabinayay. Bal waxa weeye intay raggii Madiina markii hore soo fulayoobay, saxaabadii soo yaacday intay la kulantay ayaa markaas intay ciid wejiga kaga shubtay bay tidhi, xaggee tegaysaan hooya? Bay tidhi, badii yani waxa weeye maqsalka waa baalkii haweenku ku tolayeen suufka weye. Hooya oo idinku suufka toloo dumar bedela, seeftan ay siiya. Markaasay soo carartay ilaahay goobtii dagaal ka timid. Insha Allahu tacaala darsigeena dambe ayaan kaga warrami doonaa cajaa'ibta dhacday. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin.